Shir wada tashi ah oo ku saabsan korjoogteynta iyo la xisaabtanka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cumar Xasan Cali.
Shirkan oo ujeedkiisu ahaa wadatashi la xidhiira korjoogteynta iyo la xisaabtanka howlaha booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka ah, xubnaha guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka iyo saraakiil ka tirsan booliska. Waxaana ka qaybgalayaasha shirku ay isku afgarteen in la sameeyo guddi isku dhafa oo qaabilsanaan doona korkala socodka howlaha booliska iyo la xisaabtankooda, iyada oo sameynta guddigaasina loo mari doono hab sharci ah. Cabdulaahi Faarax oo ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee wasaaradda amniga gudaha ayaa sheegay in shirkan uu bilow u yahay wadatashiyo ku aadan tayeynta howlaha booliska.
Runtii shirarku waa isdabajoog, kuwa soo socda ayay runtii dadka kale ku jiri doonaan, laakiin kan maanta wuxuu quseeyey keliya guddiga amniga baarlamaanka iyo wasaaradda amniga, intaas ayuu quseeyey. Marka qodobada laga hadlaan waxay ahayd dardargelinta isla xisaabtanka iyo korkala socodka howlaha booliska, in la derso marka hore ama la ogaado baahida saldhigga booliska iyo baahida muwaadinka ku xiran saldhigga maxay tahay. Kow, saldhigga booliska ma haystaa agab ku filan? Haddii aan lahayd, ma u dhamaystiran yahay qalabkii? Muxuu u baahan yahay saldhigga in oo rabaa in ka dhiman oo in lagu kordhiyo? Sideese ula macaamilaa qofka ku xiran oo shacab muwaadinka Soomaaliyeed ah?
Taliyaha hoggaanka kormeerka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Dayib Dhagacaleen, ayaa xusay in booliska duruufo adag ay ku shaqeeyaan, sidaasi ay tahayna ay diyaar u yihiin in lagula xisaabtamo waajibaadka saaran.
Waxaan rajaynaynaa kol haddii xisaabtan ay timaado, waxa soo daba socdan inay xuquuqda yihiin aan rajaynaynaa. Qofkuna markii uu xuquuqdiisa la siiyahay, waajibka lagula xisaabtami karaa. Sidaas ay tahay haddana oo annaga ay qaarkood dhaqaala uu jiro, haddana waxaan ku faani karnaa oo aan idin tusi karnaa inay booliiseynta iyo ciidanka booliiska wada shaqeeyaan.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka ayaa sheegay in loo baahan yahay in booliska Soomaaliyeed la siiyo daryeelkii ay xaqa u lahaayeen, si uu yidhi loola xisaabtamo.
Qofku markuu isagu uu nool yahay oo uu daryeelan yahay ayuu wax qabtaa. Waxaa noo muuqata dhinaca booliiska inay jirto xagga daryeelka xoogaa ama xoogaa ayaan odhanayna wax badan. Booliisku runtii qofka booliiska ahi waxaad moodaa xoogaa in maaragtay waxsi ka yihiin. Marka waxaan soo jeedin lahayn cabashooyinka aan haynaana kolley waa la wadaagi doonaa saraakiisha, shir intaan ka kooban baan kula wadaagi doonaa inay hoos u eegaan booliiska iyo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa iyo hawsha uu hayo baaxaddeeda, inay taa dib u eegaan oo hoos u eegaan.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.